Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh meel baa joogtaan. Soo dhowaada. Programka hala share gareeyo fadlan. Waajibkiina waa share. Waa update news, latest news, Villa Soomaaliya, breaking news iyo xogo kale oo idinka qarsoon. Programka hala share gareeyo, waajibkiina waa share. Akhyaarta sharafta leh, waajibkiina waa share. Walaalaha sharafta leh, soo dhawaada meel baad joogtaan. Soo dhawaada. Programka hala share gareeyo. Waxaa wararka madaxdiisii maanta waxaa marti inoogu ah Farmaajo iyo Khayra iyo Villa Soomaaliya oo albaabada layskula laabay. Shalay haddaad maqli jirteen Mursal baa lagu xirtay Villa Soomaaliya, maantay Khayra ayaa ku xiray Villa Soomaaliya oo guuriya. Especially beelaha Hawiye waxaan ku jeclahay markii shaksi qabiiladooda ka soo jeedo ama beeshooda ka soo jeedo wax laga sheego, tol buu yeeshaa. Hebel see u taabatay, hebel see wax uga sheegtay. Siyaasadda saas maaha. Qofka hadduu ku socday waddo saxan, hadduu lahaa dowladda waan ka soo hor jeedaa, waxa uga soo hor jeedaa waddanka waxba uma qaban, dadkii waxba uma qaban, horumarna ma gaarsiin, yes, mucaaradaa tahay sax ah oo dowladda u sheegaya qaladkeeda. Laakiin markaad dhahdid ina adeerkay xil lama siinin, ani hebel shaxaaduu ii diiday, hebel kursiyaa loo diiday. Hadda suuqa waxaa la soo geliyey, inkastoo isaga xataa ololaha uu ku jiro, Geeddi in loo magacaabayo ra'iisul wasaare. Geeddi wuu isku diyaariyey, yes, diyaar waa u yahay, laakiin waxaan waa brobagando. Waxaan idiin soo ogaaday, idiin soo helay, Ilaahayna og yahay, Ramadaanna aan ku jirno. Geeddi wuu rabaa ra'iisul wasaare, laakiin qof kala tashtay iyo qof kala hadlay iyo qof yidhi Geeddiyaan ra'iisul wasaaraan kaa dhigaya ma jirto. Khayre waxaad la socotaan si fiican inuu beelaha Hawiye iyo Raxweyn loo xil saaray xasuuqooda. Waxaad rabtaa idinka sheega, Farmaajoa ka dambeeyey. Farmaajo maa wax ka sheegtid? Farmaajo amarkuu soo bixinaa, fuliyahana waa Khayre. Qaraxuu u soo dhiibayaa Khayre, Khayrena wuxuu usii dhiibaya Shabaab qaraxa. Laakiin 4.5 a kursigan lagu yimid. 4.5kana Farmaajo waa ka faa'iidaystay oo lacaguu meel dhigtay, dadkiisu uga faa'iideeyey. Dhallinyaradii reer diini reer dalalna wuxuu geystay qonsulo iyo safiiro iyo hay-ado iyo kambaniyaashii kuwaan hadda reer Muqdisho iyo Hawiyahay ee lahaayeen shirkadaha diyaaradaha iyo aaway shirkadihii diyaaradaha oo 30kii sano dagaalka iyadoo dagaal socdo magaalada gobollada Soomaaliya ka shaqaynaysa aaway. Farmaajo iyo waxaa keensaday Farmaajo in adeerkiisa keensaday iyo yarkan la leeyahay yarka cowlyahanka ii sheegayaa qay ina adeerkeebaa qandaraaska ugu weynaa i siiyey. Ninkii dhahay aawe Gaarisa markuu beesha ogaadeen oo u khudbaynayay Omar, ina adeerkee Omar baa i siiyey qandaraaska ugu weynaa. Aawe, xaggee jirteen? Anyway, Khayre waxaa lagu xiray Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya lama geli karo, lagamana soo bixi karo. Waa latest newska updateka. Lama geli karo, lagamana soo bixi karo. Villa Soomaaliya waxaa geli karo qofkii ballan leh iyo ninkii muhiim ee loo baahdaa geli karo keliya. Khayre inuu iscasiluu rabay, waxaa lagu yidhi Khayre haddaa iscashisid saaxiib, Wixii lacag aad dhacday, ilma adeeradaa waxa u qabatay ayaan sheegayaa. Boqor Fahad Yaasiin, dhedhel uguma keeni kartid, dhedhel uguma keeni kartid. Wixii aad dhacday iyo lacagtii aad qaadatay iyo qandaraasyadii aad goonida u qaadatay aan sheegaya ayuu dhahay. Isma casili kartid, waa inaad dhammaysataa. Waa wada dhammaysanaysaan. Farmaajo wuxuu og yahay, Ilaahayna og yahay, Farmaajo inuu ku fashilmay siyaasaddii dalka. Farmaajo inuu fashilmay. Wuxuu taagan yahay Khayre hadduu iscasilo aduu kaaga baxaya dhiiqada. Si Khayre uu isku casilin, labadiinaba iskula baxa. Khayre waa joogaa, anna waa joogaa, waa isla dhammaysanaynaa. Geeddi lama soo hadal qaadin, isaga uunbaa haddii ninkan laga qaado hal ii dhiiba yidhi. Geeddi qofu tirada ugu jiro ma lahan. Hadda ka hor ayaa waxay ahayd markii Maarso 2019 ayaa lagu dhahay, Geeddi, beesha Abgaal taageero ma ka keensan kartaa? Beesha Abgaal way diideen. Cabdikariin Guuleed ayaa lagula kulmay, Fahad Yaasiin kula kulmay, wuxuu kula kulmay Nairobi. Wuxuu yidhi, saaxiib, kursigan ciddaana iska leh, Mursada ayagaa dhammaysanaya, shaqo kuma lihi. Abgale Habargidir shalay hadday diideen, maanta oo gabagaba ah oo ceeb taallo oo hantidii dalka, tii shacabka, middii masaakiimiintii la dhacaaya, maxaa soo haray marka? Maxaa soo haray? 7 bil, 8 bilaa soo haray. Yaa waa yay sharafta ka dhacaysaa? Anyway, Farmaajo wuxuu yidhi, saaxiib, waa isla baxaynaa, wax aad iscasilaysid ma jiro. Haddaad iscashisid Khayre, wixii aad qaladoo dhan, hantidii aad dhacday, lacagtii aad qaadatay, dhammaan waan soo bandhigayaa caddeemankii. Aan isla wada baxno, because Farmaajo ma soo noqonayo, laakiin ninka rajada leh waa Khayre. Khayrena wuxuu yidhi, shaatigeena waa isla wada shaqaynaynaa. Waxaa kuu soo haray madaxtooyada waa la xiray. Waxaa loo xiray Khayre inuusan ka bixin, sheekadana aysan ka bixin, Khayrena iscasilin. Midda labaad, dadka aaminsan waxaa shiraayo golaha sare iyo baarlamaanka, golaha sare iyo golaha hoose, aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaankaa shiraayo. Yaa waay ninka iga dhaadhicinaya baarlamaan inuu jiro? Waa qofma? Ma baarlamaankan lagu soo xirtay Mursalkii last year ku xirnaa Villa Soomaaliya, markii dambena hoteelka la dejiye, loo diiday xildhibaanada ilaa la kulmaan? Xildhibaanadii derbiga saarnaa soo meehayn ninkii ee lahaayeen aan la kulanno Mursal? Mursal baa soo qaban qaabinaayo doorashooyinka. Mursal baa mucaaradka iyo la soo hadlaayo siday doorashada u rabaan. Who is Mursal? Yuu yahay Mursal? Yaa la isku dheelin, walaalayaal. Waddankan Etoobiya haysato, Etoobiya gacanta ku hayso. Nimankan waxaa la yidhi, waxaad dhici kartaan dhaca, ballan waxaan idinkaga qaadaynaa amnigiinna iyo meesha hadhow degi doontaan markaad xilka ka degtaan. Nin walba amnigiisa iyo meeshuu degi doono ayaa ballan looga qaaday. Keligoodna maahan, waddamo badan oo Afrikaan ah waxaa madaxweyne kasta intuu dhici karo, intuu dili karo uu dilaa dhaca. Hadhowdiina waxaa arkaysaa Liberia oo kale iyo Congo iyo hadhowdii xilkaa laga qaadaa, nin kalaa loo dhiibaa, isagiina waa la waardeynaaba ama waddan kaluu iska dhiibaya lacagtii soo haysto. Waddanka waxaa soo gaaray 50 milyan oo meel ah, 170 milyan oo iskugu jirto macaawino iyo corona, lacagihii koronada lagu bixiyey, khasaarada ee khasaartay dalka. Laakiin waxaa lagu yidhi lacagtaas gacantiina ma galayso, gacantiina ma galaysaa la yidhi lacagtaas. Taas horta waa guul. Midii kale, waxaa la weydiiyey lacagtii 1,500,000 oo 1.5 milyan ay soo dhiibtay China, 600,000 ay Jabuuti soo dhiibtay, 500,000 oo dowladda dhiibeen iyo 1 milyan ay ganacsada dhiibeen. Lacagtii Jowhar iyo Beledweyne iyo Hirshabelle loogu talagalay aawaa la yidhi. Kiisaa lagu xalliyey. Kiiskee? Kiiska badda. Baddi aawe? Waxaan idinku dhahay badda dibaa loo dhigaa, dibaa loo dhigay. 20-ka Juun waaye soo socoto. 20-ka Juun badda kiiskeeda ma dhacayso. Diyaaradaha waxaa la furayaa 1da Juun iyo wixii ka dambeeyo. Shaqooyinka iyona tartiib tartiibaa loo furayaa. 20-ka Juun maxkamadda Hague iyo Kenya kiiskeeda way furan yihiin. Laakiin ballantii Farmaajo uu soo galay 20 milyan 4tii Oktoobar lagu kala qaatay, uu Fahad Yaasiin London yimid Oktoobar 4teedii oo lacagta Ingiriiska ka qaaday. Heshiiska waxay ahayd kiiska badda in lasii dheereeyo oo dib loo sii dhigo, in dib loo sii dhigo, lasii dheereeyo. Marka khilaafaa jiro, dagaalaa jiro, dowladdii iskhilaafsan.
Ilaahay ha laga boqo, walaalayaal. Adinka waxba miidiyaha iyo barobagandada dowladda iyo waxyaabaha ay ku caanbaxeen ha fiirsanina. Waxaad fiirisaan sanad walba bilhebel ballantee la lahaa. Fiiriya ballantii baddaa soo socoto 20-ka bisha. Farmaajo iyo Khayre Fahad Yaasiinaa keensaday. Fahad Yaasiin amarkiisaynu ku shaqaynayaan, amarka Fahad Yaasiina ku shaqaynayaan. Waxaa kuu soo haray lacagihii waxay dhaheen kiiska baddan ku xalinay. Waxaad arkayseen mucaawinooyin ay soo dhiibeen Baxrayn iyo Kuwait iyo Cumaan iyo mucaawinooyin ay soo dhiibeena arkayseen oo maamooyin iyo beeshin loo qaybinayay. Waxay dhaheen dowladda annagaa bixina, annagaa iibinay. Ninkii soo diray, inkastoo iga ogoleen horta inaan waco, waa kana ninkii soo diray macaawinada, ninkii ka soo qaaday Carabta. Waddankan waxa loo yimid keliyaha in la dhaco, in la dhaco, nin walba inuu dhaco. Hadda waxay samaysteen kambani la dhaho Forex. Forex markii la keenay, baaritaanan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday Forex Qatar inay leedahay. Qatar 3 milyan ay ku bilaabeen dowladda Qatar. Waan idin sheegay bishii ugu horreysa, waxaan dhahay waan la dhacayaa, beriha soo qeylinina. Wuu ku jiraa livekii, qoraalladii asoo ahaa ku jiro. Berri yaan la soo qeylin. Magaca kor ma tusi karo, laakiin waa kaasaa sawirada waa kana macaawinadii maamooyinka qaadanayo. Forex Qadaraa keensatay, Shabaabkii Qadaraa wadato, dowladdii Qadaraa wadato, Imaaraadkii dhinac kale ay ka dagaalamayaan oo waxay la dagaalamayaan Qadaray la dagaalamayaan. Itoobiyaanka iyo Kenyaankii dhulaa laisku haystaa, dhulaa laisku haystaa. Adinkiina waxaa leedihiin reer hebel iyo reer hebel in adeerkay xil ha la siiyo. 3 sano iyo baruu Farmaajo joogaa dalka, wuxuu ka beddela ma laha, wax uu ka qabta ma lahan. Ilaa iyo hadda waxaad arkaysaan, war haddii kaniini haddaad soo gadanaysid canshuuraa lagaa qaadaa, baabuur haddaad gadanaysid waa canshuur, haddaad warqadda soo goosanaysid oo road taxiga iyo waxaas waa canshuur, meel walba aad tagtid waa canshuur. Booliiskii hadda maxkamad hadday kuu soo go'aamiso gurigaaga in laguu celiyo, hadday maxkamadda kuu soo go'aamiso, booliiskii lacagu kaa rabaa. Ninaa ogahay taliyaha booliiska ah, warqado maxkamadda ay ka soo baxdaa loo keenay, waxaa lagu yidhi waa kana gurigaygii maxkamadda ii soo celisay ee ciddaan igaga saar. $100,000 ma haystaa yuu yidhi. $100,000 ma haysataa? Yaa ka taliya dalka? Yaa ka taliya? Middeeda kale, ugaaska beesha Xawaadle waxaad arkaysaa biyaha intuu ku dhex lugayu qeeldhaaminayo uu leeyahay, waa u jeedaan haddaba dadow, waa u jeedaan, muxuu ahaa, biyihii baan ku jirnaa, magaaladii baan joognaa. War shalaa lagaa rabay shalay markii intaasoo lacaga la soo diray inaad kula xisaabtantid, aysan ahayn ugaas dhaqanuu leeyahay. Adiga ugaasnimadaada shakiya ku jiro, horeyna waatan laiskugu haystay oo la lahaa warkan ugaas maahane waa fake. Fakena waa u eg tahay, sababtoo ah nin la tartamaayo qabiiladii, nin la tartamaayo ciidamadii, dhahay reer hebel iyo beel hebel iyo iima soo geli karaan, nin oo dowladda markay imaadana u sacbinaya, markay sii jeesatana qeelinaayo. Maantay yaa u qayla dhaaminaysaa? Wixii lacago last year dhan la soo aruuriyey iyo wixii qayla dhaan adduweynaha ka dhacayay xaggee martay? Ma kula xisaabtantid Farmaajo? Waarise muxuu kuugu joogaa? Waarise wiilkaaga maahan, muxuu kuugu joogaa? Mase waxaad leedahay dalka maadaama afgembi uu galay, shisheeye uu haysto, beel walba wixii laangaab ahaayoo dhanaa hadda maamulayo dalka, soo maaha? Beesha Xawaadlana agoon aa siyaasadda ka maqan. Ma raba laakiin inaan sii carabaabo dadka kale oon weligood siyaasad shaqo ku lahayn oo hadda qoriga iyo siyaasaddii qabsaday. Nasiib darro, muxuu ahaa inaan gumaysi ku jirno dalkeena, in Etoobiyaan iyo Kenyaan ay ku gortamayaan. Waxa lagaa dhaadhiciyey Imaaraadka iyo Sacuudi iyo Qadara isdagaashan. Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar hadday isdagaashan yihiin, sidee ku dhacday saddexdoodaba Etoobiya inay tagaan? Dan kasta ee Soomaaliya ay ka leeyihiin inay Etoobiya u soo maraan, sidee ku dhacday?
See ku dhacday? Ii sheega taas. Middeeda kale, waa maxay lacagaa soo socoto? Maalin walba lacagaa imaanayso. Meeqa jeeraa idinku dhahay Farmaajo safar kasta uu aado 20 malyan, 15 malyan, 30 malyan oo laaluush ah ayuu ka soo qaataa waddan walba uu tegaayo. Farmaajo iyo Khayre markay soo laabanayaan laba boorso waaye. Boorsada madow waxay u socotaa bangiga dhexe ee dowladda u socotaa. Waxaa ku jirto 2 malyan, 3 malyan, laakiin 20 malyan iyo 18 malyan iyo wixii laga reebay boorsada gaduudan ay ku socotaa. Boorsada gaduudanna Villa Soomaaliya taasoo gashaa lama baaro, lama baaro. Waxaad arkaysaa booliiskii dowladda lacag ma weydiinayaan, ma bannaan baxayaan, ma dhahayaan lacag la'aanaana hayso iyo qarash la'aanaana hayso iyo dowladda waxba nama siiyaan, ma dhahayaan. Ileen waa niman maxaabiista iyo dhallinyarada jiidka iyo maqaayadaha intay ka soo qabsadaan ee habeenkii $30 iyo $50 ay ku daayaan. Kenya maxay dhaantaa marka? Dowladdiina waa taas aa aragtay. Farmaajo maantay wallaahi geesi waaye Farmaajo, marba hadduu Khayre ku soo xirtay guri. Saaxiibayaal, dadka hadda soo galay, update, latest news, breaking news waxaan idinkugu hayo: Khayre waa xabsi guri, wuxuuna ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Khayre wuxuu rabaa inuu iscasilo, inuu xilka ka dego, uu kadib isku soo sharaxo musharax madaxweyne. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, waa isla imaadeen, waana isla baxaysaan, qof iscasilaya ma jiro." Arrinkani laleeyahay Geediyaa ra'iisul wasaare loo wadaana wax ka jira ma lahan. Geedi qof ra'iisul wasaare u wato ma lahan, taariikhdiisa waa taqaanaan. Muxuu ku soo fadhiisanaa Geedi? Ii sheega, beeshuu ku soo fadhiisanaa? Hawiye maahan, Abgaal maahan. Afkiisuu ka qirtay inuu yahay nin Harti Daarood ah. Harti Daarood inuu yahay aan kula xisaabtamaynaa. Geedi weligiis asoo dhul Abgaala waxba ka qaban $10,000 2019 January, bishii 10kii January 2019, Geedi wuxuu ahaa ninkii lacagta ku bixiyey waddadii Garoowe. Ugama xumin, because wuxuu yidhi waa walaalahay, wuxuu yidhi waa aniga waxaan ahay Harti Daarood. Marka walaalaha Abgaalna waxaan kula talin lahaa oon leeyahay, nin walba oo Abgaalo lasoo dhiso oo guddoomiye laga dhigo, Ilaaha idinku dhaarshe, nin walba oo Abgaala la keeno ha raacinina, taariikhdiisa baara. Cumar Finish uu ahaa ninkaan habeen ninkaan London aan xafladda ugu dhigaynay oo aan lahayn Cumar Finish waa nin ka bixi karo xasilinta gobolka Banaadir. Cumar Finish uu ahaa, maadaama aan aragna Madiina suu u nabadeeyey, suu wado isbaarada uga qaaday, siduu u furay. Wacalaykum salaam, Ikraam Muuse, soo dhowow. Marka waxaad aragteen ciidamada dowladda maalin dhoweyd dhalinyaro qoryo wadato hubaysanee Madiina ugu galeen. Maxaa ka raacay? Daaqadaha qoryo uga soo bax, daaqadaha kulli askarti dhan waa la laayay, daaqadaha looga soo dhacay. Madiina yaa maamulo? Cumar Finish ha la weydiiyo, Madiina yaa maamulo? Dowladnimada la sheegaayo Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya ku soo aruurtay. Villa Soomaaliyana Khayre maanta waa xabsi guri. Khayre wuxuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, isma casili karo, hooyadiis kuma dhacdo inuu iscasilo ilaa Farmaajo dhaho waa ku fasaxay. Khayre isma casili karo. Hadduu iscasilo, wixii lacag la qaatay oo dhan, wixii ka dhacay Galmudug, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, Muqdisho qaraxyada ka dhacday, Khayre waxaa la yidhi waa dushaada. Sababtoo ah adiga markaa aniga khudbaynayo oo aan ku khudbaynayey aniga ra'iisul wasaarahan keena nin aniga iga fiican, wax walba oo dhaco haddeer meeqaa idin lahaa, wax walba oo dhaco waxba kama ogi Khayre waaye. Meeqaa idin lahaa Khayre shabaq waa la geliyey, eelaboorkii asaa loo haystaa, eeraboorkii ku yaalay Baraawe Khayraa loo qabsaday. Soomaaliya markay ka aamuseen, markay dhaheen Soomaaliya dacwaddii Etoobiya iyo Egypt yaa loo codaynaa, marka la yidhi Khayre Soomaaliya waxay u codaysay Egypt, see u codayn kartaana la yidhi. Khayre miyaa weligiis Addis Ababa aaday, Addis Ababa kala hadlay? Ma habeen iyo maalin Farmaajo u carari jiro, soo seexan jiro, loo masaajayn jire? Khayre maa tegi jira meeshaas? Waxaad arkayseen Khayre in kiiskaas madax loo geliyay oo la yidhi wasiirkiisiyaa ka dambeeyey, Khayre kula xisaabtan. Khayre ordaayaa wuxuu tegey Addis Ababa, wuxuu yidhi dhexdhexaadaan ka noqonnay, waa ka baxnay. Oo doodda markii horaaba la qabtoo la yidhi, doodda markii horaaba la qabtay oo la yidhi yaa u codayseen Etoobiya iyo Egypt? Soomaaliya Egypt ay dhahday. Anyway, waxaa kaloo idinku soo socdo nimankii Farmaajo wuxuu xilka ka qaaday Facebookga ninkii u qaabilsanaa Ninkii lacagaha ku bixin jiray Facebooka brobagandada Farmaajo, buunbuuninta Farmaajo, buunbuuninta dowladda, xilki waa laga qaaday. Nin cusubaa loo soo magacaabay. Dad badan oon garanayo ayaa lala soo xiriiray, u badan beelaha Daarood. Waxaa arkaysaan mar dhow Maama Malyuun, Duqbilow, Deeq Geysood, Maajogo iyo qaar kaloo badan oo la tirin karin, Maxamed Cali, dhalinyaro badan oo beelaha Daarood oo mar dhow bilaabayo aflagaadadii shalay ay ku caytami jireen. Dagaalkii Hawiye iyo Daarood ayaa dib loo soo celinayaa. Laakiin waxaan leeyahay walaalaha beelaha Hawiye, ha faragashanina, kawaantooba, yaan loo jawaabin, yaan lala hadlin. Nin walba taariikhdiisa waa yaqaanaa. Qofkii rabo inuu doodo, qofkii rabo inuu ka hadlo taariikh, lii xaaje u soo dira. Live debate telefishinaa ku yaal London, 11 TV ku yaallo. Nin walba waxqabadkiisaan ka hadlaynaa. Farmaajo haddeer waxay kuu soo sawirayaan dabaqyadii, nalalkii, waddooyinkii Xamar aa lagu soo sawiraa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu xarigga ka wada jiray oo dhan aa waxaa la leeyahay Farmaajaa gaare. Farmaajo 3 sanuu joogaa, 3 sano dabaq oo 20 biyaanaa ku dhammaanayo. Ma China joognaa? China 50 dabaq ah waxaa lagu dhisaa 10 days. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh, dowladdan way fashilantay. Isku dhacaan iyo khilaafkan oo hadda dowladda dhexdeeda ka jiro waa run, khilaaf waa jiraa, laakiin Khayre isma casili karo. Saasuu la socda. Amarka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wax aan ahayn iskuma casili karo. Khayre ma baxaayo, meelna uma socdo, waana laga diiday. Laakiin yaani lamara habaabin. 20-ka Juun waxaa lagu ballansan yahay kiiskii badda. Dowladda ha lagula xisaabtamo badda. Laakiin ha idhihinina xildhibaan baan leeyahay, wasiir baan leeyahay, yaa laydhihin, ama mucaarad baan leeyahay. Sebtembar iyo Oktoobar waataan idinku dhahay 2020 haddii la gaaro xildhibaan dambe oo mucaarada ma arkaysaan. Waana u jeedaan maanta xildhibaan mucaarada ma arkaysaan. Nin walba in adeerkii shaati ha u geliyo, nin walba in abtigii shaati ha u geliyo. Way tashanay iyo way tashteen iyo waa la yeelay iyo ha la dhaho. Waa la heshiiyey, mucaarad iyo muxaafid waa la heshiiyey. Ninka keliya oo ilaa hadda aan ninka ilaa iyo haddeer aan soo saari la ahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka keliya ilaa haddeer aan soo saari la ahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre waa saaxiib, yes, waa isku xisbi, yes, waa iswataan, sax. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa laiskugu tegey, waa laiskugu tegey. Fahad Yaasiin wuxuu dhahay wax walba oo dhaco raali noqda saaxiibayaal, kuleelaan ku jiraa, meel kululaan ku jiraa, bannaankana asxaabaa joogaan. Fahad Yaasiin wuxuu dhahay lacag walba ha igu baxdo, ma raba Xasan Sheekh Maxamuud inuu igu soo laabto. Lacag walba ha igu baxdo, Xasan Sheekh Maxamuud ma arki karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Fahad Yaasiin markuu keenay kursiga ku fadhiisiiyey yidhi saaxiib madaxtooyada iskaga bax, wasiir dekedaha, afhayeen noqo. Fahad Yaasiin waa diidey. Wuxuu rabay sida hadda Farmaajo iyo Khayre uu u amraayo oo Xaaf iyo ii sheeg Waare iyo waxaa arkaysa Axmedoobe iyo Fahad Yaasiin nala kulme, Fahad Yaasiin nala kulme. Waagii lahaayeen waa xasuutaan soo maha? Fahad Yaasiin boqorka dalka waayo, qofkaan aqoon baaritaan intaan ugu jiro kiiskiisa waa la socotaan. Ninaan aqoon u lahayn, aqoon umaadan lahaynina anaa idin baray wuxuu yahay idin baray. Waana kana xataa haddeer aan idiin keenay Shabaab lacagta ay siiyeen 1.5 milyana ugu dambeeyey oo lagu haysto. Wixii hadda safaarado ahaa gaaladii Xalana joogto kulli way ka baxeen, because caddeemankii iyo dukumentiyaashii, taleefanadii lagu hadlay, warqadihii iyo lacagtii Farmaajo uu Al-Shabaab u diray kulliyaa la geeyey. Farmaajodu kuma soo laabanayo, Sheekh Khayrana waa isla baxayaan. Ku bishaaraysta, guushiina waa taas. Boqor Fahad Yaasiin laakiin niman badan uu la kulmay, rag badan uu la kulmay, nin walbana wuxuu ku yidhi adaa madaxweyne kaa dhiga, adaa madaxweyne kaa dhiga. Haddaad xasutid Cabdullaahi Yuusuf waagii la keenaayo kale, Cabdullahi Yuusuf waagii la keenaayo may aqoon dadkan ninka qabanqaabinayey doorashada, may aqoon ciduu yahay. Hawiyahan in ay yihiin dad iska daacada, Soomaalinimo raadinayo, Soomaalinimo ka go'an, taasaa ku caddaynayso. Ma rabaan inay ogaadaan qabiilkaad tahay, qofkaad tahay ma rabaan inay ogaadaan.
Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf dib ugu laabta. Ninkii qabanqaabinaya Daaroodu ahaa, kii shir guddoominaya Daaroodu ahaa, kii wakiilka ka ahaa Daaroodu ahaa, saddex nin kii doorashada qabanayay waraaqaha Daaroodu ahaa. Laakiin yaa meesha laiskugu geeyey wakhtigaas? Wakhtigaas waxaa laiskugu geeyey inta nin oo maanta xil ka hayso dowladdan aabbayaashooda aa jooga, kulli aabbayaashoodaa jooga, because basaas basaas lu dhalaa, ruufyaan ruufyaan lu dhalaa, basaas basaas lu dhalaa, ruufyaan ruufyaan lu dhalaa. Wixii basaasiin ahaa wiilashoodii waayo hadda maanta waxaa xildhibaano iyo wasiiro idiin ah. Waddankan waa la haystaa, way wada og yihiin, qof hadli karo ma lahan. Gaaladii aad naga baqayso, gaaladii waxay leeyihiin nimankan way soo taagan yihiin, si kale laguma kala furi karo. Lacag lacag intee ku aragtay oday dhaqameed madaxweyne hoos fadhiyo, imaam hoos fadhiyo, ugaas madaxweyne hoos fadhiyo? Intee ku aragtay? Waxaan arki jirnay oday dhaqameed iyo ugaas imaamo loo imaadee. Soo dhawow walaalkay Cabdifitaax. Updatekan latest newskan kaa daba geenaya waxay tahay Villa Soomaaliya habeen hore waa la xiray, qof geli kara ma lahan, qof ka soo bixi kara ma lahan. Inta deganeed besaa degan, wasiiradii iyo xildhibaanadii waa laga saaray Villa Soomaaliya. Waxaa la diidayaa in la ogaado khilaafka dowladda iyo dagaalka dowladda dhexdooda ah in la ogaada la diidaa. Laakiin sidee alcoholic, niman alcoholic ah sir muu qarin karaa? Aboo Macaanow sir muu qarin karaa? Yah, mase waxaa u taqaanaa jeeb gadaal? Jeeb gadaal sir muu qarin karaa? Ii sheeg, dowladdaada dhan waa taase. Jeeb gadaal iyo Aboomacaanow iyo alcoholic waa sir may qarin karaan? Madaxtooyada hadda waxay u xiran tahay in ay ka bixin labada golaha sare, labada guddoomiye, Mursal iyo kii kale waa xabsi guri. Khayre waa xabsi guri. Khayre ma bixi karo, isma casili karo. Khayre hadduu is casilo, wixii dembi oo dalka ka dhacay waxaa la yidhi waa dushaada. Wixii dembi dalka ka dhacay waa dushaada. Arrintani lileeyahay waxaa soo socda Geedi. Geedi wuxuu ku imaan karaa 4.5, magaxa wiyuu ku imaan karaa. Geedi afkiisuu ka qirtay shalay, Mala Zanaawiya i keenay oo walaalkay uhuu yidhi, wuu la soo koray. Markii dambena wuxuu yidhi aniga waxaan ahay nin Harti Abgaalaan ahuu ku yidhi, Harti Daaroodaan ahay, Harti Daaroodaan ahuu ku yidhi. Marka Geedi wuxuu ku imaan karaa 4.5 boos Hawiye. Hadda Geedi meesha kuma jiro. Waxaa la rabaa khilaaf oo Habargidir iyo Abgaal dhexdeeda ah in laga abuuro oo laysku caayo, Habargidir Abgaal laysku caayo. Marka annaga dadkan waa ka horreynaa siyaasadda, annagaa keennay, annagaa barnay, annagaa aabbayaashood iyo macallimiintooda ah, annagaa soo dhoweynay. Naguma xadgudbi karaan, naguma saqjaami karaan. Laakiin dadka aan aniga macallinka rabo inaan u noqdo oo wax baro waa cawaantan iga dambaysay Hawiye oo aad arkaysiin komadyadooda ileh. Waxay ii soo qorayaan, "Ninkan waa iska hadlaa, ayaa laga dhegaysan." Waaba wallaahi cid kale maahan, waa Hawiye, Habargidir, Sacad waaye. Kulli reeabtiyaa loo yahay, Daarooda reeabti oo ah. Marka aniga Daarood isma haysano, waxba nagama dhexeeyo, walaal ma nihin. Waxaa naga dhexeeyo keliya deegaan, deegaana naga dhexeeyo, because waxaa Irir Samaale aa isla dhashay. Daaroodna waa dad derisa oo noo imaado, deris aan soo dhoweyno oo deegaan siina waaye. Intaasaa isku haysanaa bes. Laakiin qofkay Daarood dhaleen aniga walaal iyo saaxiib iyo fareen xataa yuula noqon, sababtoo ah waxaad arkaysaan beelaha Daarood daacad kama ahan dowladnimo, daacad kama ahan Soomaalinimo, daacad kama ahan walaalnimo, daacad kama ahan. 100 sano historyga dib u raac, nin walba Talyaani ha noqoto, Faransiis ha noqoto, Itoobiyaankii, Kenyaankii, wixii o dhan ayagaa la socdo. See ku dhici kartaa maanta hadda Farmaajo aa lagu leeyahay? Farmaajo wuxuu wataa Leelkase, Gudabiirs, Leelkase, Warsangeli, Dhulbahante, Mareexaan, xoogaa Ogaadeen ah, kulligood waa kanaa Xamar dadka jooga weydiiya. Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya bes le waardiyeeyaan ee ku jiraan bes. Hadda waxaa la geeyey Koonfur Galbeedaa la geeyey, kulanjiisa Koonfur Galbeed geeyey. Waad arkaysaa beelaha Digil iyo Mirifle cabaad ka dhacaaya. Imisaan ku hayay war siyaasadda ma taqaanaane, iska fadhiista, qur-aankiin iska akhrista, beerihiin iska fasha. Waa la dhex galay ayagana, Oromadii iyo Itoobiyaankaa dhex galay. Maanta oo dhan Myland iyo waxay la soo taagan yihiin jugta culus. Taariikhdooda intee aawe? Taariikhdooda aawe? Markaan idin leeyahay siyaasaddii dalka oo dhan waa la afgembiyey, cadow waa dalka la wareegay.
Basaas ruufiyaan. Igala hadal aniga dowladnimo, igala hadal dowladnimo haddaad u taqaanid. Farmaajo lacagihii dalka soo galoo dhan ayuu dardaray. Maalin walba 20 milyan, 30 milyan qadara waxaa loo wadaa Turki. Nin walba oo reer diin reer dalada waa imaana, lacagtuu qaadaa Turki, waa qaadaa Addis Ababa. Markaan idin leeyahay aawe soomaalinimadiinna aawe? Ha ii sheega nin madaxweyne ama wasiir ama ra'iisul wasaare Daarood ah oo lacagtiisii dalka geliyo ku dhista, ii sheega. Kulli waa kanaa qamriya ku soo cabayaan, qamaaray ku soo dheelayaan. Hadhow baktigiisa lagu keenaa, waxa lagu leeyahay waa kanaa aas duug qaranaa loo sameynaa. Hee, duug qaran see loogu sameynaa? Ani maxaa ii qabatay? Maxaa ii qabatay duug qaran kugu sameeyaa? Maalin walba baktigoodana la keenaa, waa la soo wadaa le halaambey. Walaalaha sharafta lahow, Farmaajo waa fashilmay, Khayrana waa isla baxeen. Ku bishaaraysta. Waa ku darsanaa, waa ku darsanaa. Habartaa ma iskale meeshaan ku darso lii. Aniga Ilaahay ila og, waa u socdaa ani. Qofkii raacaya ase u taal, ani waa u socdaa. 2021 waa socdaa ani, sababtoo ah dowladda Ingiriiska waxaan ku dhahay adinkaba ma ogoladiin Ruushka iyo Jarmalka inay idiin noqdaan peacekeeper. See u ogolaateen Soomaaliya inay peacekeeper ka noqdaan Etoobiya iyo Kenya? Wallaahi bilah, waxaan ku dhahay ra'iisul wasaarihii Ingiriiska David Cameron, sidee ku ogolaataan in Soomaaliya ay peacekeeper ka noqdaan Etoobiya iyo Kenya? Aadba ma ogolid Ruushka iyo Jarmalka ma ogolideen, see ku noqotay? Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Dadkan aan siyaasadda aqoonna, please ha laga fadhiisiiyo siyaasadda. Walaalaha Harti Abgaal waxaan leeyahay joojiya fidnada aa wadaan, fidnada aa wadaan joojiya. Geedi ma difaaci kartaan, nagama difaaci kartaan. Geedi afkiisuu ka qirtay, wuxuu yidhi aniga maahiyuu ku yidhi Hawiye, aniga Harti Daaroodan ahuu ku yidhi. Qofka ma qasbi aad ma isku dhedhejinaysaan? Fariin kalena waxaan u dirayaa generaalka gabadhiisa oo qadka ku jirto. Waxaan ku leeyahay ugaaska beesha Xawaadle waa laisku haystaa, ugaas rasmiya inuusan ahayn waa laisku haystaa, khilaafaana ka jiro. Waxaad la socotaa ciidamadii Galmudug, ciidamadii 21aad ee Galmudug markay imaadeen magaaladan Beledweyne inuu yidhi ha iga baxaan ciidamadaas qabiilka, qabiil ahaanu u diidaayey. Ugaas qabiil nacab ugaas maahan. Ugaaska rasmiga ee beesha Xawaadle taariikhdiisa soo baar. Matabaan habeenkii la taagnaa muxuu yidhi? Kulli Xawaadlo waranka dhulka geliya, ninkii waran ku celiyo Habargidir, ninkii waran ku tuuro Ilaahay waranka ha ku celiyo. Ma xasuustaan? Maybe mana lii sheegin, anaa idin baraya haddeer. Matabaan ninka ku duugan ee halyeyga ah oo Talyaani la dagaalayay, Cali Cumar, waxaa dilay Xawaadle. Ugaaska Xawaadlena Talyaanigu la dagaalamayay ee Hiiraan, nin Xawaadlaha waran ku dhuftay. Xawaadle waxaa la yidhi nin Habargidir ah ninka waran ku taaga waranka Allah ku celiyo. Ugaaskii waaye maanta ninka leh ciidamada 21aad ha iga baxaan, ciidan igama wadan karaan. Waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay, Khayra ayaa lacag ku bixiyey, waxaan u baahannahay 5000 oo ciidan ah. Waa diideen. 350 Cali Madaxweyne ayaa lacag la siiyey oo imaaday magaaladan lagu leeyahay Dhuusamareeb. Ugaaskii maantay waxaa lagaaga fadhiyaa, walaashay, waxaa lagaaga fadhiyaa ugaaskiina inaad ku dhahdid haddaa ugaas nasaba tahay waxaad ka shaqaysaa dibudejinta, xasilinta, isku keenidda qabiilada ka shaqaydheh. Maahane Farmaajii Khayre markuu u imaado inuu shaah u shubo, markay sii jeestaana inuu caayo ama lugaha intuu biyo gashto oo dhaho waa u jeedaan biyaan fadhinaa dadkii now. Last year qayladhaantii adduun weynaha iyo lacagihiina lasoo gaarsiiyo dhan Khayre iyo Waare $400,000 oo Tanzania ka timid jeebkiisay toos ugu dhacday, cidinama siin. Kula xisaabtan Waare. Waxaan u malaynayaa inaan cajaladda idiin soo dhigay, cajaladda idin soo gaarsiiyey, ilaa iyo xildhibaanada inaan cajaladda gaarsiiyey aan u malaynayaa. Waa taas, waa haysataan cajaladaas. Last year Waare $400,000 loogu talagalay biibixi oo Tanzania ka timid jeebkiisana ku dhacday, maadaama inta kale ee Farmaajihii Khayre qaybsadeen. Walaalayaal, Facebooka wuxuu u furan yahay laba qayb: dadna inay ka faa'iidaystaan oo xadiisada muxaadarada, dadna inay akhbaaraadkii newsyada Dadna inay fan iyo muusig iyo, laakiin waxaa arkaysaa dad oo waqtigoodii iyo camalkoodii iyo shaqadoodii dhan noqotay love iyo saar iyo like iyo saar iyo. Annaga dagaalaan ku jirnaa, walaalayaal, dagaalaan ku jirnaa. Ha nagu jeedinina love iyo saar iyo like iyo saar. Dagaalaan ku jirnaa, dagaalka nagala soo qayb gala. Dagaalka aan ku jirnana waddanka inaan xoreyno waayo. Farmaajo inaan ka xoreyno maahan yaa Farmaajo ama Daarood in laga xoreeyo maahan. Waddankan Etoobiya inaan ka xoreyno. Soomaali hadday midowdo, Etoobiya oroday ku baxaya adoo xabad ridin. Waxa ka socdo Koonfur Galbeed, waxa ka socdo Jubbaland, waxa ka socdo Jigjiga, wax loo dul qaadan kara maahan. Dagaal qabiileed, dagaal beeleed, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka waantoodaan, inaad ka waantoodaan. Shaqadeennaa u luus garayna, habeen iyo maalin saan u taagnayn oon idinla hadlaynay, wax idinkugu sheegaynay. Waxaa moodaaba dadka aan la hadlaayaba, waxaa moodaa inay ayaga dhan dhaw dhow yihiin. Reexa marka dhaw dhow waxay dhahaan wax oo dhiman, wax xanuunsan, wax cabsan. Mama anaaba iska shakiyay marmar. Waxaan leeyahay dadkan aad la hadlaysid aan isbedeleen, dadkan aad la hadlaysid aan isbedeleen. Waxaa arkaysaa iyagoo Duqbilow iyo fiirsanayo, Duqbilow iyo ii sheeg Dabcaseer iyo dalkiina waa lagu soo duulay, dalkiina waa la haystaa. Waxaad la socotaan in ciidamo baddana la ii sameeyey, ilaa iyo haddeerna badda Soomaaliya jaadka uu ka soo degaayo, jaad uu soo gelaayo, dooman ay ku soo gelayaan, hubka ay ka soo gelayaan. Yaa waaye ciidankii badda kuu waardiyenaya? Aawe, aawe ciidankii badda kuu waardiyenaya? Yallaa, nasiib, nasiib darra waa, nasiib darra waa. Ciidanaa leenahay, ciidanaa leenahay, ciidan bad idiin waardiye malid. Waa kulaadaba iga furnay. Haye, misdifaace.
Live baan ku jidhaa.
Ha, misdifaace.
Maxaa iska difaaca?
Dowladdaada ma difaace?
Warniyow, soma soo marid. Ka soo bax meesha.
Waraa, muxaadaraan wadaa, wacyigelinaan wadaa.
Wacyigelina wadaa, qabiil baa intaa ka Faisal, iska daa.
May, qabiil maahan. Qabiil maahan. Etoobiya inay dal ku soo duushay qabsatay, soo ma ogid?
Goorma?
Etoobiya dalka ma haysta miya?
Ma hadda?
Maya.
Farmaajo.
Weligeeda haystay dee.
Farmaajada u sheeg, waxaad tiraahdaa
Maya, adeerkaayaa keenee. Fiiri, Cabdullaahi yaa keenee, adeerkaayaa keenee, ninkii Cumar Maxamuudka soo mis la aheedeen.
Ma maqlaysaa? Telefoon baa ku soo wacaya.
Telefoonka call lama gaarin.
Waraa, odayga live buu ku jiraa.
Ciddi waaye, ciddi wallahi kugu soo aadinaa.
Ha igu aadin, ha igu aadin.
Kaale hadal dee.
War wallahi waan fariisanay weligaa igu waalan.
War oo laangaabo dhan Cumar Maxamuud iyo wixii Cumar Maxamuud ahaa oo laangaabo dhana isku imaaday.
Fiiri, dadka shaqa mala miyaa? Ka war intaa Facebook ku
Niyahow, niyahow, waxaan kaa rabaa Cumar Maxamuudka Waay mee raacaan, mee raacaan Dani, mee raacaan, waay Farmaajo ugu naageenayaan?
War Cumar Maxamuud ka bax. Yaa waaye Cumar Maxamuudka Dani Farmaajo u naagaya?
Cumar Maxamuudkeena iyo biciidyahanka adiga waxa Dani ka soo horjeedo dhan waxay aadeen. Ilaaf ilaaf ay dhibin.
Ninkee wallahi mashquul. Kaale, kaale. Kaale live.
Wallahi waa kugu soo aadinaa.
Inay igu tahay, igu soo aadin, inay igu soo aadin.
Haye, waa inta joog oo karbaashaya joog meeshaada. Ninkan waa nin Cumar Maxamuuda. Cumar Maxamuudna waa dadka Soomaali oo dhan dadka isku diro, cadowga keenay. Waa ninka ay dalka ka degi la'dahay. Waa ninka nabad Soomaali diidan. Ninka ugu dambeeyey ee Etoobiyaankeena Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa, adeerkiisu ahaa. Mase beena sheega?
Bay bay, waxiisa ninka loo mashquuliyo wuu wataabe. Wallahi billahi.
Ma waraa ma wata, iga dhaaf niyahow, hay dambaajinaya. Adeerka Cabdullaahi Yusuf aa igu dirinaya, idhaaf, hoolo kale aan ku jiraaye. Beesha waaye, beesha saaxiibaan nahay, waa isdhex galnaa, waa isdhex degnaa, laakiin walaal ma nihin. That's why waa kan way daawanayaan, wallahi mobilada ka daawanayaan, ma xamanaayo. Meeqa waay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waraa kaale, Biimaal Langaab, live soo gal, live kaale. Maxaa dhahay? Biimaal inay Etoobiyaan yihiin sheeg, Oromo yihiin Biimaal, kaale sheeg, kaale. Kaale, kaale, kaale. Ilaahay ka sokow, anaa ku lahaa beeraha ii falaysay, dameera ii ahayd. Haddana waxaa leedahay Farmaajo, I love Farmaajo. Soo gal niyo, hadhow hay dhihin waa ixamata, hay dhihin. Soo fadhiiso.
Faisal, hadhow waa carreysa.
Soo fadhiiso, hadhow waa ixamata, hay dhihine.
Juglis meel ka bax, anaa gaariga.
Biimaal laba, Biimaal laba waaye.
Aan kala hadal laakiin no.
Haye.
Take your time.
Biimaal laba waaye, Biimaal laba waaye.
Biimaal laba ma Adi hal ani hal noqday, adi laba noqotay ximaar.
Laba waaye. Biimaalka Maya. Biimaal laba waaye. Biimaalka rasmiga Macallin Ibraahim, macalinkaygii, macallin Siidow, kuwa wax isoo baray Biimaalkaas waaye.
Ducee barta macalinkaas.
Laakiin Macalinka waa waree, maasha Allah, macalinkayga.
Dowladda 27 Ramadaanka dowladda War horta dowladda Orodna waa noo dambayso.
Maya, laakiin laakiin Biimaalka Oromada ah oo Etoobiya laga keenay.
Dowladdu duceey horta. 27 Ramadan waay. Dowladda Allah toosiyo oo adigana ku xiijisay, annagana na xiijisay, Iyadana is xiijin.
Ima xiijin, ima xiijin. Ima xiijin.
Horta iga dhegayso. Laakiin adino adiga dowladda
Horta, fiiri, guushii aan gaaray waxaa ka mid ah, guushii aan gaaray waxaa ka mid ah inaan fashiliyey shidaalkii kambaniyaashii shidaalka qaadanayay inaan fashiliyey wixii wixii live Facebook soo geli jiray oo Dowladda taageeraya bannaanka inaan dhigay, nin walba oo Daaroodoo Hawiye caynayna inaan bannaanka dhigay, guulaha aan gaaraa ka mid ah kaas.
Aamus, waxaan No, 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 no. No, friend, I'm going now. Horta si fiican aan hadlaynaa. Fiiri. Healthiga inaan ku jecelnahay.
Anaa energy fiiri.
Corona time waaye. Energy
Annaga markaan dhalanayno waxaana lagu dhalaaba qoriga iyo baarudan loo ursiiyaa.
Hadda xirsan ilxiraa.
Wallaahi aan ku dhaartay, wallaahi aan ku dhaartay, nin nin habar gidira nin Habar gidira hadduu dagaal ku dhaawacmo lama qaadaayo qorigiis, nin kalaa sii qaato.
Now xirsan ilxiraa, qoriga waa ilka qaadan. Anyway, dowladda inta ka salaan, 27 Ramadan waaye, dadku wax fiican u sheeg.
Waa ku salaamaya ord.
What else?
Ord, waa ku salaamaya.
Maxaa kaloo ka hadleynaa? Dowladda adaa haysato, Hawiye adaa u madaxe, ra'iisul wasaarihii adiga waaye, meel walba adaa haysato, weli waa qaylinaysaa. Dadka kale maxaa la sameynaya?
Ra'iisul wasaaraha Mariixaan waaye.
Mariixaan maa ra'iisul
Mariixaan waaye. Waxaa soo korsaday abtiyaashaa soo korsadeen Khayra.
Fiiri.
Khayra aqoon muu lihi.
Meel lagaaga reexayo male.
Khayr aqoon uma lihniyo.
Kolley magaca Hawiye isku fadhiya hadda.
Adiga beesha Mursada ku faraxsan oo waxay taagan yihiin alxamdulilah mar le haddaan helnay ra'iisul wasaare.
Adi maxaa ugu farxi weyse?
Anaa ani marka war ani hal sana iyo baraan kula taageerayay, maxaa gartaa?
3 sano waa isla taageerayna.
Maya, hal sano iyo baraan kula taageeraya.
Wixii ku xun yihiin waa u sheegaa.
Hal sana iyo baraan kula taageerayay, waxaan ogaaday ina la qalday. Igu sawir, igu sawir, sawiradu quruxda lay ka helaani.
Hadda wax la toosinaa.
Ani sawiradaas i qalday.
Hadda wax la toosinaa.
Og salaamaya.
Batroolka la toosinaa, wax walba la toosinaa. Dowladda waan la hadalnay, go'aamaha waxaa fiiri hadda waa maqatay, maanta waxaa la magacaabay waxyaabo badan.
Wax lee maa magacaabaysaan?
Yeah, hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed la magacaabaa this week.
Horta laakiin horta laakiin Ilaahay kugu dhaarshay. Waa sooman tahay.
Weekan gudihiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed la magacaabaa.
Ilaahay kugu dhaarshaan ku dhahay.
Yes.
Laba biimaalaa jiro, biimaal oo ka yimid Etoobiya, maxay yihiin?
Ada laba Habargidiraa jirta ma ku dhahi karaan?
Waa ani Hor anaa Habargiri maahi ani.
Laba Hawiyaa jirta ma ku dhihi karaa? Aamuseno, adi maxaa inta taa marka
Ani sacadaan ahay, Habargiri maahi ani.
Okay, saacad Habargidir ma ka tirsan?
Maya.
Soo cadeena taas.
Maya.
Balaaki waa kanaad intaas jooga.
May, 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 saddex gooni gooni, nin walba goonidiisa waaye. Annaga dad awood lahaa nahay. Habar Gidir afarteennaba, shanteennaba, ninba meeluu degan yahay, awood nin walba awooddiisu.
Hadda meesha waa lagu sii, maxaa rabtaa? Galmudug ma lagu geenino?
War fiir, fiir.
Ma lagu geenino? Faqi waa lagu sii.
War waxaan kaa rabaa.
Meel walba waa lagu hagaajiyey.
Midaan kaa rabaa.
Wasiirka arrimaha gudaha lagu siiyey, faqi xagga lagu geeyey, ciddaada waa lagu toosiyey, Qorqoora ku hagaajiyey. Maxaa rabtaa? Adeerka weli waa qeylinaysaa weli.
War midaan kaa rabaa, midaan kaa rabaa. Midaan kaa rabaa. Aniga waxaan ku wacay weli ma ii jawaabin.
Anaga Ii sheeg.
Waxaan kaa rabaa biimaalka Etoobiya ka yimid, aan kaa rabaa biimaalka Etoobiya ka yimid.
Bimaal Etoobiya isdegaa, markas degaa, meel walba isdegaa, Xaraalas degaa, Gaalkacyas degaa bimaal.
Gaalkacyo iyo Xaral anaa ku soo dejiyey, asol anaa ku soo dejiyey.
Ad Faisal, dad lama dejiyey.
Adiga wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood iyo Dir kulli anaa soo dejiyey.
Sax, runtaa waay, laakiin aniga inta gacanta ku dambaysa aniga waay, aniga inta kusoo dejiye.
Adaa.
Eel Axmed yaa kusoo dejiye adi. Indhacad Ceel Axmed yaa soo dejiye.
War indha cadda maahanay.
Bise aamus.
Taariikhda
Siyaad Barre dadkiisii, Siyaad Barre waa ogyahay. Kheyran waa ogyahay, Farmaajo waa ogyahay, everyone waa ogyahay.
Feeri.
Ah, ay khaylno ninka iga.
Waraa laangaabki kala imaaday, Fahad Yaasiina imaaday. Kaale, wejiga ha arkay, please, wallahi kaale, kaale, wallaahi way daawanayaan, wallaahi aan ku dhaartay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo way daawanayaan. Kaale, wir wejigaada ku aadi, wir wejigaada ku aadi.
Fiiri, dhegeyso, weji iska dhaafe, imaqal, dowladdan taageer, rabshada dhaaf Faysal. Daas waa go'aankayga. Biimaala laba e iyo shiiqaala laba e iyo waxaas dhan iska dhaaf. Dadkan isku mid waay. Dowladdan adigaa haysato, Xamarna adaa madax ka eh. Ra'iisul wasaarihii fiiri.
Waxaan u soo fadhiistaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Xamar adiga waay, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug adiga waay.
Wasiirka arrimaha wasiirka arrimaha gudaha dhihin, wasiirka arrimaha Habargidir dheh, because kaas Habargidirle loo diraa.
Aamus ee maxaa
Wasiirka arrimaha, wasiirka amnigana waa wasiirka arrimaha Abgaal. Abgaal iyo Mudulooda loo diraa inuu kala furfuro. Kanna Habargiraa loo diraa. Wax kaleba ma qabtaanba, wax kale shaqo kale qabtaan male.
Hadday Habargidir isku toosiyeen maanta oo dowlad ay u sameeyeen, wax may hadlayeen.
Walaalaha sharafta leh, dadka Latest news aan kaa daba geenaya, kan iska dami.
Soo loo qurxiy waa aragti Galmudug si loo qurxiy markino. Ay, waa dansan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, dadka hadda soo galay, waxaa idinka daba geenayaa latest newska, break newska idiin haya. Waxaa ka mid ah Farmaajo inuu Khayre ku soo xirtay Villa Soomaaliya. Khayre.
Ani waxaa ma dhegeysi kara, jaaw. Ani danheega u hadlaa. Dowladda si fiican u mucaarad, laakiin wax fiican mucaarad.
May mucaarad ma hadee, newsaan ka hadla hadda.
Bas yal.
News waay. Waa i wareeriyey maalin walba, wuxuu idhahay waa ku dilaynaa, waa yeelaynaa, waa ka dhacaynaa uu ku leeyahay. Maalin walba ii dhaaran jiray. Biimaal waa idin soo saarnay, waa idin qaxin la igu hayn jiray. Farmaajo wuxuu guriga ku soo xirtay Khayre. Khayre isma casili karo. Khayre hadduu iscasilo, waxa soo lagu qaadayaa dembi ah lacagihii dalka inuu dhunsaday Oo dhibaatadii dalka ka dhacday oo dhan Khayra dushiisay noqonaysaa, Khayra dushiisay noqonaysaa. Khayra wuxuu rabay inuu iscasilo oo xilka madaxweyne isku soo taago. Farmaajo wuxuu og yahay oo arkay in uu soo noqonaynin, meeshaana ku fashilmay. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, ma dhacayso inaa iscasishid, waa wada joogaynaa." Geedi diyaar waa u yahay, wuu dalbaday ra'iisul wasaarnimo, waa dalbaday, laakiin Geedi qof kala hadlay iyo qof yidhi waa kuu dhiibaa ma jiro. Dadka buunbuuninayo rabo in ay isku diraan Habargeeri iyo Abgaal iyo khilaaf cusub iyo dagaal Facebooka bilaabo, waxaan idiin caddaynaa, Ilaahayna og yahay, inaynan jirin Geedi qof wacday. Farmaajo iyo Khayre ayay u tuuran tahay. Tuuritaanka Farmaajo iyo Khayre ay u tuuran tahayna waxaa lagu xalinayaa Villa Soomaaliya. Albaabadeeda la xiray, qof geli karo iyo qof ka bixi karo ma lahan. Inta degan keliya bes a loo ogol yahay iyo qofkii emergency ballan ku imaanayo. Waxaa lagu daadiyey madaxtooyada iyo harraheeda dhammaan oo laangaaboo dhan, Leelkase, Dhulbahante, Warsangeli, Heerbiciidyahan iyo xoogaha adee Cumar Maxamuuda ku dar kuwaan Cumar Maxamuud, Mariixani Ogaadeen iyo Raxaweyn oo ku jiraan. Waxaad arkaysaan ciidamo Raxaweyna markii nimankii Daaro tababarka ay ka soo laabteen oo la keenay in Raxaweyn hubki laga dhigay oo la kala diray, lagu meel gaaray. Qayladhaantooda waxaad ka arkaysaa beejajkooda. Ma koolasha waa habeenkii. Haddeer waa newska, walaalaha sharafta leh, raalli noqda. Koolasha waa habeenkii, maalinkii waa newska iyo xogagta. Waxaa kaloo jiro oo idinka daba geenayo gabadhii Talyaaniga ee la sii daayey. Waxaa lagu daayey 5 malyan. 2 malyan waxaa qaatay Fahad Yaasiin iyo Khayre ayaa 2 malyan qaatay. 3 malyanna waxaa la siiyey, 3 malyan waxaa la siiyey Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la siiyey 3 malyan. Waxaa kuu soo haray wiilashii markhaatiyaasha ahaa waa la dilay. Wiilkii ugu dambeeyey yar Abgaalu ahaa, waxaa lagu dilay Kaaraan. Magaciisana waxaa la dhahaa Moxamed Axmed Cabdulaahi. Kaaraana lagu dilay habeen hore. Si kiiskaas aan u soo noqon oo hadhowdii loo dhihin Qadar markay la xiriiraysa Shabaab waxaa meesha ku jiray Khayre iyo Fahad Yaasiin. Waxaad la socotaan Khayre inuu maxkamad leeyahay. Haddii tegi waayo 2020, qasab inuu ku tegaayo 2021 Norway, sababtoo ah waxaa lagu markhaati furay Al-Shabaab inuu la soo hadli jiray oo wici jiray waagii ay xirnaayeen gabdhihii Norwejiyaanka oo ku xirnaayeen Gedo iyo kor. Waxaad la socotaan weeraradii Gedo lagu qaadaya maalmo dhexdaasa. Waataan idin lahaa waxaa loo socdaa toddoba nin oo markhaati ah in la dilo, toddoba nin oo markhaatiyaal ah uu Khayro raadinaya inuu dilo. Gedo waxa kaloo loo aaday, waxaa la geeyey Hawiye iyo Raxweyn ayaa Gedo la geeyey, laakiin diyaaraddii hubka ah kuma meeshii ciidanka la geeyey kumay degin. Diyaaradda hubka meel kale ku degtay, Mariixaan hubkooda loo geeyey. Ciidankiina waxaad maqlayseen 10-kii February inaan idinku dhahay ciidamadii la geeyey meeshaan magaceedii Doolow, Luuq, Dhobley, Baardheere iyo Gedo inay qaarkood ku qeeldhaaminayeen meel raashinna ma haysano, hubna ma haysano, raashin iyo hub ma haysano. Waxaad la socotaan, laakiin I'm sorry, ma shidi karo, ma shidi karo. Waxaa jiro yaraan saaxiiba nahay oo Villa Soomaaliya joogo oo i yidhi ujeedkaan ciidanka u geynay waxay ahayd, ujeedkaan ciidanka u geynay hubkeenna bes inaan dhoofinno, hubka in aan geyno. Aye, ma toobad keente? Ma toobad keente? Adi dowladda maanta mase waa ka baxday?
Ani dowladda ahay, weligeyba dowladda ahay.
Waa ka oo laangaab oo dhan dowladda waay.
Ha, nabad iyo nolol. Ha, maaragtay Galmudug.
Oo laangaab oo dhan.
Aawe nabad iyo nolol arra arra aan taageersanahay ani.
Maya, waa fiidow Shariif Jeegan kuu soo diray, waa u daawanaysa Shariif Jeeg.
Waa daawaday.
Muxuu ku yidhi?
Muxuu sheegaa?
Muxuu sheegaa? Waa cuqdadaysan tahay marka, waa cuqdadaysan tahay. Farmaajii Khayre markay baxaan dad badan ani xabsiga waa u diraa horta, dad badan xabsiga waa u diraa. Waxaad la socotaan in ay hubka, wuxuu yidhi yarkaan saaxiibka nahay, Saaxiib, hubka bes inaan dhoofsanaa rabnay. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi tallaahi, yar wiilalaan saaxiibannahay oon isla hadalnay, meesha markii la geeyey ciidamaan tababareyne, ciidamaan tababar siinayna iyo booliiska aan tababarayna, isku boolisaan dhisayna iyo military iyo way soo baxeen, laakiin diyaaradihii hubka yaa loo geeyey. Markaan idin leeyahay Farmaajo waa ka faa'iidaystay. Farmaajo hub waa qaatay, lacag waa qaatay, dalka waa gatay. Waxaa jiro hadal haddaayay gabaraan fareenahay ee soo qortay ay tiri: "Xuseen Caydiid maxaa loogu ceeb qarinayaa?" Xuseen Caydiid waxa maanta dhacayo kuu sii sheegay. Xuseen Caydiid isagoo xil haayo oo iscasilin ayuu ku yidhi, Xuseen Caydiid wuxuu ku yidhi, wuxuu aaday marka hore, wuxuu aaday Abu Dhabi, wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya waa laisku daraayaa. Waxaad arkaysay khudbaddii Sebtembar Farmaajo uu ka jeeday United Nationka, wuxuu ku yidhi Soomaaliya waxay ka mid tahay Horn of State number one. Wuxuu ku yidhi Soomaaliya Etoobiya waa laisku daraa. Farmaajona United Nation ka caddeeyay last year. Number two, Xuseen Caydiid wuxuu ku yidhi Etoobiya dekedaheena ka shaqaysanaysaa. Farmaajona wuxuu ku dhahay Etoobiya afar deked ayaan siiyey. Laakiin baarlamaanka khudbadda uu ka jeediyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, wuxuu ku yidhi afar deked kuma heshiin, sagaal dekedaan ku heshiinay. That means dalka waa la qabsaday, soo maha? Sagaal deked haddee tahay. Wuxuu ku yidhi Xuseen Caydiid xuduuddii waa isku furaynaa, Etoobiya walaalaana, xuduuddina waa isku furaynaa. Xuduud naga xiran iyo Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud u dhexayso ma jiro. Cirkaaga Etoobiya ilaalinayso, baddaada waa loo fasaxay. Etoobiya maanta ciidan ku ahoo ilaalinayso. Siyaasadda waa inaa fahantid. Ninkaan xil uu hayey, markuu wixii dhan sheegayna xilka waa ka degey, mana u soo socon Soomaaliya. Warkana waa kana idiin fashiliyo, idiin qarxiya. Universal TV, idaacadaha dhanaa laga waraystay. Anigaa ka mid ahaa dadkii weydiiyey oon ku dhahay waay hadalkaas u tiri, wax walba adinkaa ogaanaya, way soo baxaysaa uu yidhi, iska suga, warka dhan waa soo baxaa, suga. Waxaad arkaysaan waa hadda waxa meesha ka socdo. Etoobiya wax walba ay dhacdo, si walbay noqoto, Etoobiya Farmaajo xilka inuu ka dego ma rabo. Etoobiya si walbay noqoto Farmaajo xilka kama degaayo ayay leeyihiin. Ayagaa meesha ku hayo. Imaaraad, Qatar, Kenya, Sacuudi, kulli hadday u baahan yihiin Farmaajo waa in ay marka hore diyaaradooda ay ku soo degataa Addis Ababa. Addis Ababa markii warqad ogolaasho laga soo siiyo ayay la kulmi karaan Farmaajo. Maxaa idiin dhiman maantana? Maantayna Khayre iyo Farmaajo hadday Villa Soomaaliya ku xariisan yihiin, adiga ma baxaysid? Maya, waa jooge, waa isla imaanay, waa isla baxaynaa. Ma dhacayso, ma ku darsanaysid, ma is keligay ma baxaay. Carruurtii oo kale iskugu dhegan yihiin rag ayaga dhan laxanto. Astafurlah, iga dhaaf. Laakiin maalin walba kuma celin karo dembigooda. Ee orod dadka Soomaaliya jooga weydiiya. Annaga hana dambaajinine, dadka ka agdhow dadka Soomaaliya jooga weydiiya. Forex dadka igu xiran oo saaxiibadanahay qaaska ah, waxaad la socotaan inaan last year ka dardaarmayey markay soo baxaysay forex. Maantayna weli qayladhaantii baa socoto. Waxba yaan laga nixin, waxba yaan loo calaacalin. Dad badan oo waxaa jiro ilaa imaanta cabanayo, waxba yaan laga nixin. Dadkaas ayagaa gacantooda isku halaagay. Waa sida Libiya oo kale, ayagoo og magafe inaysan misgaraynayn ragga wadaayo toos magafa ugu geynayo, ayagoo og oo lagu yidhi ma tahriibi kartaan, weli ku dhinacad inay tahriibaan. Lagama naxo dadkaas, lagama naxo. Qof gacantiisa isku halaagayo lagama naxo. Brograamka maantay waxaan kaloo oon idinkugu soo qaadanayaa Farmaajo wuxuu xilka ka qaaday ninkii u xil saarnaa Facebooka, qoraagii isku dabarogihii Facebooka wuxuu ka qaaday xilka. Nin cusubaa loo magacaabay. Waxaa lala soo xiriiray dhammaan dhallinyaradii Daarood iyo qaarkood dhallinyaro Hawiye ah oo dowladda si dadban u taageerayo ayaa ku soo geli doona miidiyaha, laakiin kuwa Daarooda ugu badan oo soo geli doono, weliba ayagoo caytamayo si aad isku caysaan Hawiye iyo Daarood. Taasina ha laga waantoobaa idin leeyahay. Qofka u baahan dood anaa ii soo diri kartaan. Waxba yaan la caytaminina, yaan lala caytamin.
Ilaaha idinku dhaarshay, yaa lala caytamin. Nin shahaado, nin dhan oo shahaadadiisaba, CV-giisa iyo aqoontiisaba ay tahay aflagaado, aflagaado, si kale laiskaga kaa celin kara ma lahan. Tuug, mooryaan, habartaasaana, aabbahaasaana, askuluuste, wax kale oo laiskaga kaa celin kara ma lahan. Dadkaas ayaa maantay lacag la soo siiyey. Maalmaha soo socdo waxaad arkaysaan rag iyo dumar Facebookada inay ku soo laabtaan. This is Lee. Awood waxaan haddaan xabad idinkaga adkahay, idinka dhaqaalo badanahay, idinka siyaasad badanahay, idinka waddanisanahay, waddanka idinka dhul weynahay, wariyaashii ugu horreeyena ay Hawiye ahaayeen, macallimiintiinin ay Hawiye ahaayeen. Facebook oo yaanyo ah ma idinka saari waaye? Rag badan oo Hawiyaha isku dayey inaan ku dhaho nimanyaho Facebook u soo laabta. Maya, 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 waa ka nasanaynaa, waa yeelaynaa. Waa nin walba in adeerkiisa xil loo siiyey, nin walbana waxaa la yidhi lacagtaada qaado. Waxba yaan laisku qarinin, waxba yaan boor laisku qarin, boor yaan laisku qarin. Waxaad la socotaan 6dii February 2019 in London laigu yimid, la yidhi qiimo sheego, lacag inta artid sheego. Aawe ilaa ii maantay inay dhahaan Ilaahay ka baq iyo waxaan iska dhaaf iyo waxaan ka har iyo iska naso. Waxaa la ii soo marayaa niman Habargiraa la ii soo maraya oo liileeyahay intee ku ogeed beeshaada Habargir, intee ku ogeed wixii halgana aawey, wixii saraakiila jenaraal kaa dhinta aawey, xaggee ku ogeed? War waxaan dad loo hadla maahane, ka aamus, Facebooka ka baxe, iska aamus, dadkaan ha u doodine. Meel layga soo galo aa la raadinaa intaas. So haddaan aniga baro taariikhdeyda, oon baro qofka aan ahay, oon baro Soomaalinimada la sheegay inay ani iga bilaabato, dembi maan leeyahay? Ceeb maan leeyahay? Because adaa soo fadhiisan waaye media, adaa soo hadli waaye, adaa sheegan waaye qofka aad tahay. Laakiin aniga ninka shalay iyo aflagaadeynayo, tuug, mooryaan waxaan ilahaa, dee waxaan barayaa qofka aan ahay. Liistigana waa soo dhigay ninka dowladnimo bilaabay, aas-aasay. Come on, dalka Talyaani iyo Ruusha markii dambe la wareegay, kadibna waxaa la wareegay Carab iyo Maraykan iyo Etoobiyaan. Marka halganka waan wadeynaa insha Allah, ha la dul qaato walaalaha sharafta leh. Aniga si walba ha ila dagaalaan, lacag waan ka diiday. Facebooka unbay igala dagaalamayaan. Facebookana 100 page hadda u furtay, marba midaan uga soo galayaa. Keliya waajibkiina waxa waaye share gareey, waajibkiina share gareey. Mideeda kale, walaalaha beelaha Daarood waxaa idinka codsanayaa marnaba ha igala hadlinin dowlad. Dowlad yaan igala hadlin, waxnana ha ii sheeginina. Saaxiibtinimadeenna waa meeshiisa, laakiin wixii dowlad ah bannaankaas igala mar. Dowlad yaan isku dagaalin, isku qabsanin. Waa sababta markaan u imaado asxaabteyda beelaha Daarood, markaan u imaado dowlad kama wada hadalno. Toos ayagaa face to face u karbaasha, ayaga siday hadda iila taagan yihiina u karbaasha, u galaa. Maxaad tihiin? Maxaa aheedeen? Waa laiga aamusaa. Laakiin haddaan maantoo dhan aad luuqa ii soo gashid, isoo wacdow, dhahda Ilaahay ka baq, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, dembiyada iyo qaladaadka Farmaajo uu galaayay wax ka qabo, wax ka qabo, ka hadal, soo istaag, soo fadhiiso. Maya, soo maahan. Waddadeeda ha laga leexdo, waddadeeda ha laga leexdo. Barnaamijka lacag feri, bangigii waa gubeen. Habeennimaa lacagta lala baxa inta la gubin. Laba ninaa lacagta la baxday, magacyadooda iyo listigoodii warqadihii waa hayaa. Cid aan u diro ma aqaano. Khayraa og, dowladda waa ayagaa ka dambeeyeen. Xasan Shiikhaa og, Sheekh Shariifaa og, Fiqiyaa og, Mahaslaadaa og, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa og. Yaa waa ninka kula xisaabtami karo lacagta bangiga marka la gubayo lacagta lala baxay? Cidna. Lacagtii Hiiraan iyo Hirshabelle loogu talagalay waa qofba ninka kula xisaabtami karo? Cidna. Laakiin lacagta cusub ee hadda imaaday, 50 milyan iyo 170 milyan, waxaa la yidhi waxaa idin haynayo gaaladaa haynayso, ayagaa bixinaayo, siday ku baxdana qoraayo. Ku bishaaraysta, lacag gacantooda ma galayso. Ninka markaan waxay dhici karaan way dhaceen, waxay gadan karaan waa gateen. Waxaad xasuusataan sanad ka hor inaa idin lahaa Dhulalkiyaa la gadanayaa, Khayri Farmaajo dhulalay gadgadaayaan. Haddeerna waxaad arkaysaan dad cabanayo oo dhahayo gurigaygaa la gaday, dhulkaygii. Habeenay maalin waan soo taaganahay, xogtaan gudbinaya, informationkaan gudbinayo, qof wax ka qabanayo ma leh. Waxaa tusaale idinkugu filan markaan idin lahaa Sunna Wal Jamaaca 2dii Maarso 2019, markaan idin lahaa Xaaf waa la soo xirayaa, Sunna Wal Jamaaca waa la gatay. Waxaa la yidhi wax ma ogida, aamus. 2 bil iyo 25 maalin kadib Xaaf waxaad aragteen Dhuusamareeb wixii ka dhacay. Laakiin sinaba sinaba kuma aamusaayo, waa wadayaa halganka, waan sheegayaa. Waa ragga joogo, mucaarad iyo muxaafid waxba iskuma kay dhaamaan, waa qaade iyo qariye. Adinkana waa inaad taas ila fahantaan, waa qaade iyo qariye, musharax madaxweyne iyo mid hore soo maray, mid hadda joogo, kulli waa isku mid, kulli waa isku mid. Soomaalinimada laguu sheegayo waxa waaye ninka tuugga ay kula dhashay waa inaad bannaanka keento. Ani hadda waxaad arkaysaa qof oo xalay ma aha, may habeen hore live aan soo galay, qofaa comment xalay ahayd livekii balwaan qofaa igu caynaaye oo aniga jufadeyda ah, weliba ab iyo isir iyo farac waxay u leeyihiin basaasnimo. Maxaa aniga marka cid kale iska dhaafay, kuwii aniga ka dhashayaa sidaan ah. Saaxiibayaal, aniga ninna gadaal ma marsanaayo, kulli waa cadowgeyga, kulli waa cadowgeyga, qaade iyo qarya ii yihiin. Laakiin adinkana waxaan idin leeyahay, ina adeerkiin yaan laigu taageerin, ina adeer iyo ina abti yaan laigu taageerin. Intaasaa idinka sugaya. Aaway, waxaan idinkaga tegayaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Asxaabay, koolka habeenkii waay koolashayaa, dood wadaagga waa habeenkii. Dhalinyarada oo ayagana nagu wareeriyey love isar iyo like isar, love isar iyo like isar, dhalinyarada waa ujeedaa soo maahan? Taliya Xamar, latest news waaye, iga warsuga hal mar. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. War ma haysaa? Teleefoonada Xamar oo dhan miya mase waa eriyada Sheekh Shariif gurigiisa bes? Telefoon oo toosa ma galaayo, internetna internetaa igala hadloosaaye. Xabadaa dhacayso Xamar, teleefoonada way go'an yihiin, internetka dadna waa u shaqaynaya, dadna uma shaqaynaayo. Latest news waay. Xaafadda intee waa marka? Ma meesha Sheekh Shariifa mase eriyada Sheekh Shariif ilaa eelboorka ayay ka dhacaysaa xabaddaas? Oo ku salaamaya macalin taliye, taliye le lagu qortay no lelama sheegaayo. Walaalaha sharafta leh, saasuu updateka usoo dhacayaa. Hadhow waan faahfaahinka idin keenaa. Laakiin Sheekh Shariif asaa ka seexday. Sheekh Shariif in la dilaayo, 1.5 milyan lagu dhiibay, baabuur qaraxa in loo soo diray, in shan nin baabuurka markuu isku qarxiyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif markuu baabuurka isku qarxiyo, shanta nin oo guriga geli lahayd oo loo diyaariyey wuu og yahay, Ilaahayna waa og yahay. Bil Ramadaan waaye, maalin walba inuu is ilaaliyo, inuu ciidan dhigto asagoo Xamar joogo waa nasiib darro, nasiib darro. Akhbaartan hadhow aan isugu imaanaynaa.
$1 zillion. The question is, who
Let the dogs out? Please, please. Waa soo laab. Waa maqlaysaan latest newska ma
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Celi kaale.
Who let the dogs out?
Salaamaya.
Who let the dogs
Celiya Farmaajo Khayri, kaali celiya, kaali celiya Farmaajo Khayri. Facebook hooyadii aabahe waa igu soo dacweeye.